Sacab, sacab, sacab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan salaamayaa sheekhda, salaadiinta, wasiirada, saaxiibkii Cali Siciid Riidal buu ilaaway, Doctor Buuxane. Cali Siciid Riidal baan gaar ahaan xusayaa oo la ilaaway. Waxaan kaloo xusayaa dhammaan dad ka soo qayb galay, gaar ahaana ururka Ardaa oo meel dheer ka yimid. Runtii maanta waxaa farxadii ah caleemasaarka Sheekh Suldaan ama Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash oo maanta lagu caleema saaray degmada Baki oo ay taariikhdu tahay 10-kii Julaay 2012-ka.
Sacab, sacab, sacab.
Suldaanka runtii waxaa soo xulay 42 gande oo ay beelaha Reer Maxamed ay shir u bilaabmay 20-kii Juun ee bishii lasoo dhaafay ilaa maanta oo ay 20 cisho tahay ayay xulanayeen oo ay sidii ay u fadhiyeen ay soo saareen Suldaan Ibraahim.
Sacab, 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 sacab.
Runtii bulshada marka laga wada shaqaynayo waa wax fiican, hoggaan fiican in la doorto oo hagaagsan oo ummadda haga in la doortaay waa wax waajiba oo laga wada shaqeeyaay. Suldaanka siday dadkii iga horreeyeyba ay u ammaaneen inuu xagga islaamka iyo ummadda xagga wanaagsan loo jeeyay waa wax wanaagsan. Dhammaanteenna siduu kay damaanad qaadayna in aan maal iyo xoogba la isbarbar taago oo aan aniguna maanta halkaan leeyahay suldaanka gaadhigiisii anaa damaanad qaaday.
Sacab, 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 sacab.
Boqor Raabina halka kafta yar baan uga jeedinayaa. Wuxuu lahaa wasiiradu yaanay meesha ka boodin. Waxaan leeyahay Boqor Raabinow, raggii gogasha lahaa baan ahay, raggii kugu casumay baan ahay, raggii ka shaqeeyey baan ahay, ee ku soo dhawow meeshaanaa kaaga horreeyey, anigaa ogaa. Marka waxba saaxiibaday waxba ha u sheegi maanta.
Sacab, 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 sacab.
Waxaan filayaa kaftagaa sii watee sheekhulbeledka Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa kelmadda yidhi. Runtii marka la isasaxayo bilaadigu waa khaldami karaa, wax waa la samayn karaa. Sheekhulbeledka sida uu sheegayey, marka uu qof khaldamo ama dowladdu, bilaadi baan nahay, rasuulkii baa yidhi bashar idinka mid aan oo khaldamaya. Marka asluub baa jirta wax loo saxo oo aan farta laysku fiiqin oo aan telefishin laga hadal. Marka telefishinka maanta lasoo istaaga laga hadlo ee madaxweyne farta lagu fiiqfiiqaay, waxay noqonaysaa dhammaan naxligaas inuu Yurub iyo Amerika shanta qaaradoodba ku fido. Waxa weeye asluub fiican baa jirta. Albaabada dowladdu way u furan yihiin khalad kasta iyo goor kasta oo la galaayba way furan yihiin. Ciddii wax saxaysa waan uga fadhinaa badal kasta, goor kasta iyo xilli kastaba way furan tahay. Gaar ahaan markaan xasuusteen soo marayo meesha la yidhaahdo Goray Cawl, marka lasoo dhaafo ee daaqada la marayo ee xasuusta siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahay, horta qof laga ducuu diraa. Aad baan ugu mahadnaqayaa Xasan Cali Cismaan iyo waxa uu geystay iyo dhammaanba dee tiimkii la geystay oo dhan oo ay culimmada magaaladu aan ciidan ka maqnayn. Dhammaanteenba waa wax collective responsibility ama gebi ahaanba aynu wada gaadhnay. Gaar ahaanna maanta waxaan si gaara oo kale aan xusayaa ururka Ardaa oo runtii America iyo Yurub ka soo haajiray oo maanta halkay nala jooga, iyaga oo u soo haajiray inay sameeyaan Lughaya Fishing Port. Maadaama suldaankii suldaamada isku keena inuu noqdo kii runta iyo xaqa iyo xaqa islaamkaba Ilaahay ku haajiriyo. Ilaa noqon baryahan dambe waxa soo baxday beelaha Somaliland inay qof waliba beel buu ka dhashay, qof aan beel ka dhalin ma jiro. Beel kastiba iyagaa isla saxan, iyaga unbaa la dulmaa, iyaga uunbaa xaqa ku taagan, iyaga uunbaa wax loola jeedaa, iyaga uunbaa saasa. Inaanu saa noqon doono oo noqon ayaan suldaan kale waxaan noqon doonaa beeshii furanta ee beelaha kale duruufahooda iyo waxooga isdhaafsada ummadda.
Oo maanta halkan lagu caleema saarayo, runtii waxaanu imtay Baki, waa meeshii ducada beesha Reer Maxamed. Halkaasaa la iigu duceeyey. Xaaji Muusa weynaa odayaashii ii duceeyey, darajadiina maanta waa ku socda. Marka anigoo Baki ahaa oo reer Baki ah ayaa Suldaan Ibraahim aan ka wada shaqaynay. Hambalyo gaara ii tahay horta inaan maanta imaado caleemasaarkiisa. Ta kale, beesha beelaha Reer Maxamed ballanqaadkii ay fidiyeen gogashii aad iyo aad bal mar labaad ugu hambalyaynayaa. Tu wanaagsanna ha noqoto, tu insha Allahu sidan oo kale u dhacdana ha noqoto.
Intaas alla haddana waa kulan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa munaasabad aad u qiimo badan, waa munaasabad dhaqan, waa munaasabad duco. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna niyadda iyo qalbigaba uga ducaynaynaa suldaanka cusub ee beelaha reer Maxamed, Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash.
Stop, stop, stop.
Intaa ka bacdii, intaanan kelmadahayga kooban gudagelin, bal wasiirada ila socda ee aan meesha ku nimi ayaan doonayaa inay si ay dadka isu bartaan aan sheego. Waxaa ugu horreeya wasiirka dibudejinta. Runtii aniga gaar ahaan farxad bay ii tahay. Waxaana fahmay wax badanoo dee aanan ogayn oo dhaqankooda, sida ninka loo doorto, inta doorata, xulashadiisa. Runtii waxay ii tahay munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Waxa laga yaabaa ragga kale saaxiibaday inay in badan arkeen, laakiin aniga maanta ay igu horraysa. Intaa ka bacdi ayuu garanayaa inuu ninkani isagu shiikhani arrintiisa soo dhammaystay, cadaalad inuu u soo bannaan baxay, uu soo sharaxay. Waxaa ka mid horta waa markii koowaad aan arko suldaan shiikh, nin shiikha oo boodhka ay ugu qoran tahay Suldaan Shiikh Hebel. Waa markii koowaad ee aan arko oo marka horeba wuxuu yahay nin diinta ku binaysan oo ku salaysan. Mar labaadka waa markii aan arko suldaan ama boqor kitaabkii ku sawiran oo akhriyaya oo hor fadhiya oo halka dhabarkiisa uu suran yahay. Kolleyba aniga waa markii iigu horraysay. Calaamadahaasi waxay ka turjumayaan in Suldaan Ibraahim Suldaan Cabdi Riiraash aanu u baahnayn cid waanisay iyo cid wax u sheegtaba, ee uu caddeeyey tallaabooyinka dhabta ah ee daacadda ee uu ku shaqayn doono. Waxaana leeyahay Ilaahay ha la garab galo. Beesha dooratana waxaan leeyahay idinkuna waa inaad sidaa garba u haysaan.
Siday munaasabaddan ina farayso, waxaan hambalyeynayaa suldaanka cusub ee halkan maanta lagu caleema saaray, Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash. Waxaan u ducaynayaa oo aan leeyahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Sidii dadkii igu horreeyey yidhaaheen, Ilaahay ha ka dhigo kii ummaddiisa u shaqeeya. Xadiis ba ahaa sala Allahu alay wasalam nabigeenna yidhi, qofka u shaqeeya dadkiisa ee khaadimo noqda ayaa ugu mudan, oo macnaheedu noqonayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo ka ugu mudan ee dadkiisa u shaqeeya. Munaasabaddan maanta weliba anigoo ah wasiirada isku tiriya wasiirada Awdal oo aan ka maqnaanin iidaha iyo munaasabadaha ay Awdal leedahay, maantana sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo halkan. Maanta waxaanu ka barannay, geed walba waxbaa laga bartaa. Dhowr waxbaan anagu halkan maanta aan isleeyahay waynu ka barannay inta iyada ku cusubi iyo intii lamadihiiba. Waxaynu ka barannay midnimada iyo wadajirka ay dadku midoobaan. Marka ay midoobaanna ay wax qiimala soo saari karaan, sida maanta suldaankeenna oo kale loo doortay. Waxaynu ka barannay kala dambayn iyo aadaab iyo xadaarad muuqata oo aan buuq iyo isriixriix iyo haddii beedikeeda leeyahay wax kala toolo lahayn ee asluub aalaysa. Annaga waxaa naloo doortaan u joognaa waxa weeye inaanu wixii aanu u qaban karno aanu la qabanno. Maaha inaanu ishortaagno, maaha inaanu carqaladayno, maaha inaanu wax dad shaksiga ka raadsanno. Waxa weeye inaanu hagar la'aan iyo hor Ilaahay saanu ku dhaaranay u shaqayno. Waanu soo dhaweynay. Waxayna tahay
Tii halkan Ciisaha iyo Samaroonka, gogasha saddexaadna waa tii ree abtiga iyo ree tolkay ayuu isagu fidiyey. Insha Allah wayna fuli doontaa insha Allah.